Islaantaasi iyadoo arigeedii la joogtabaa xabad lagu dhuftay, way soo oroday. Markii ay soo carartay arladhabankii iyadoo xabadi ku dhacday ayaa laga soo daba orday. Abaan markay oroday way dhacday. Markii ay dhacday dusha intay la dul yimaadeen bay saddex xabo oo dambe madaxa kaga dhufteen, si aan bilaaantinimada ka baxsan iyo arxandarrada oo aynaan weligeena rag baa islaanta rasaasta raggaasi ula dhaceen. Niman hubaysan oo soo diyaargaroobay oo dagaal iyo dhac iyo boobkiisa oo usoo diyaargaroobay bay ahaayeenoo halkii baanu iska helay. Xabaddu waxay soconaysay ilaa 1dii iyo barkii maalinimo oo aanu halkii nimankii isku haysanay buurtii.
Bal ka waran xaaladda deegaanka Buqdharkayn maanta? Waxaa la sheegay inuu dil ka dhacay meeshaasi. Bal ka waran xaaladda guud ee deegaanka iyo siday wax u dhaceen.
Anigu niyaho waxaan joogaa halka Buqdharkayn. Labada reere halkaasaanu reeruhu degan yihiin iyo xooluhu joogaanoo waxay joogaan labada ciidan ee Somalilandta iyo kuwan jabhaddan halkan isku urursatay dhexdooda. Marka waxa weeye saaka 10kii markay ahayd ayaa islaan arigeedii iska soofsatay oo buurtaas markaa buurta Julgaan hoosteeda buurtaa kor ugu sii daysay oo iska daaqaya. Halkaa niman gaaba ay ka heleen. Islaantaasi iyadoo arigeedii la joogtabaa xabad lagu dhuftay, way soo oroday. Markii ay soo carartay arladhabankii iyadoo xabadi ku dhacday ayaa laga soo daba orday. Abaan markay oroday way dhacday. Markii ay dhacday dusha intay la dul yimaadeen bay saddex xabo oo dambe madaxa kaga dhufteen, si aan bilaaantinimada ka baxsan iyo arxandarrada oo aynaan weligeena rag baa islaanta rasaasta raggaasi ula dhaceen. Halkaasaanu ka yaacnay annaga oo niman geeljira oo geel la jooga baanu ahayno. Subaxii markii geelasha soo dareereen halkaa geelasha dabaalaya markii naloo soo sheegay waanu ku yaacnay meeshii. Markii aanu ku yaacnay oo halkii maydku yaallay tagnay ayay halkaa hortayada rasaas nagaga soo rideen. Meeshii baanu eegnay, annaguna marmaanu badnayn oo tobaneeyaanu ahayn. Markii aanu hore u yar soconay rasaasay nagu soo rideen nimankii. Geelelbaa daaqayo oo meesha kusoo dareeray. Dabeedna waxaanu aragnay rag geela qaar geel sii wada iyo qaar rasaas soo ridaya. Haraanu ugu marnay. Halkii baanu nimankii iska hellayoo waanu isku rasaasaynay. Niman hubaysan oo soo diyaargaroobay oo dagaal iyo dhac iyo boobkiisa oo usoo diyaargaroobay bay ahaayeenoo halkii baanu iska helay. Xabaddu waxay soconaysay ilaa 1dii iyo barkii maalinimo oo aanu halkii nimankii isku haysanay buurtii. Meeshu Axmed Shaafiyo waa kayn jiqahoo haddii aanad waxbaba arki maysid, geedkaa qofka dhinaciisa kaa taagan arki maysid.
Waan gartay.
Markaa bartii baanu ilaa maalintii nimankii ilaa maanta 1dii iyo barkii intay ahayd markaanu tagnay 11kii ahayd ilaa iyo intaana bartii baan isku haysan.
Waan gartay.
Halkii baanu dib ugu dhaadhicinay oo dhaadhaca hore ee gafuurka meesha Axmed Shaafiyo waxaa la yidhahdaa halka madaxa ay ku soo baxdo farda waayo farwanaag iskugu yimaadaan weeyaan bay markii ahaydo. Markii aanu nimankii cabaar isku rasaasaynay xaggaasay u yaaceen, waana naga badnaano, dhudhubo badan bay rasaas nagaga soo ridayo.
Waan gartay.
Aakhirkii meeshaasaan isku laynay oo geel halkaasabay dabeedna dhexdiisa nimankii galeen saan u dagaalamaynay. Geeli baanu isku laynay, in doore baanu isku haysanay. Markii dambe waanu ka dhex saarnay.
Waan gartay.
Dooreba markaanu ku dagaalamaynay geelii niman dhalinyaro geeli la socday geeli waa lasoo kaxeeyey, meeshiina waa laga soo ururiyey.
Waan gartay.
Marka dee intaasaa dhacday, hawshaasaa dhacday. Dhulbaante dee xooluhu waa loo wada daaqi jireen, geel iyo adhi halkaa waa isku jireenoo dibirtaa lasku hayay, maatada waa iskugu kaaya jirtay. Dee Dhulbaante inaanu rag iska layna baanu isku ogeyne, inaanu walow ay maalmihii dambe lahaayeen dee nabadgelyaa baanu haynaa, war nabadgelya ma nala qaadanaysaa?
Waan gartay.
Haddana dee degaanku degaan la wada daaqa buu ahaayo, xoolaha iyo maatada la wada daaqo oo geeloodu maalin walba waa celin jirnayo. Shalay halkaasaanu mid ka jeedinayo, anigaygaasaan ku celiyey shalay halkaa geel ay leeyihin ka jeediy.
Waan gartay.
Dumarna de kadaalig hadalkooda daa iyo caruurta iyo de maxaasta.
Jamaal, iminka halkaad ku sugantahay kala hadlaysaa?
Hadeer waxaan kaala hadlayaa magaaladii Buqdharkayn, baraagaha halkaa qoortooda sare xagga xigta, dhinaca garka Yeyle dhinaciisa xigta ee ay ciidankoodaas degan yihiin.
Waayahay, waxaan maqlay in geel halkaasi laga soo qaaday ee qoladaasi leedahay. Geelaasi maxaa ka jira?
Axmed Shaafiyow, geela markii ragga inta horena la dagaalamayo geelu meesha joogay, waa raggii geela watay, geelana iyagaa lahaa ee la joogay nimanku.
Waan gartay.
Waanu soo kaxaynay geel, waana jooga geelaasi halkan iminka jooga, waa dhowr iyo 30 wey.
Jamaal, waxaan ku weydiiyey geelan aa haysaan ma waxaa le raggii waxlaayey mise geela cid kalaa leh?
Axmed Shaafiyow, geela nimankii gabadha dilay baa waday, iyagaa lahaa, iyagaana la joogay, waana geeli ay la joogeen.
Waan gartay.
Gabadha dileen, kuwa gabadha dilay ee geela la joogay ayaa geela la joogay. Markay gabadha dileen, gurmad baa u yimi nimanka oo xaggaa uga yimi, oo kolay dee rag fara badan baa ila geela dhowr iyo toban lama joogin, geelaa saddex nin baa la joogay baa la yidhi. Gabdho kale oo inan kalo iyo inan yaroo gabadha la joogay ariga markay dileen waxay ahaan saddex nin geelaasay dadaalayeen la joogay.
Waan gartay.
Dee gabadhu carruur badan bay ka tagtay, 7 iyo 8 carruura meelahaasay dhashay gabadhu.
Hadda deegaankii ayaad ku sugan tahay, xaaladda deegaanku waa sidee iminka?
Xaaladda deegaanku dee waa iska waa wadan colaadeed uun. Meeshaa waa wadan colaadeed. Reer guuraagii iyo ciidan waxay haystaa hortii meeshaas waa degaan colaadeed. Waxaana isku colaadaasna waxay ka dhaxaysaa oo iminka jooga oo meeshaa jooga rag geerjira ah oo geelooda iyo adhigooda iyo maatadooda iska wata, waan hubsigan oo tignika sidan oo qoryaha ka asita, iyo ciidan hubaysan oo tignika wato, gawaadhi wato oo dee halkaa maraya. Ama saafow, geelooda miyaad ma been baad ii qaadaysaa baan kudhaa? Geelashooda gawaadhi tignika ah oo dashiika iyo siika uga saaran yihiin ayaa lagu raacaa.
Waan gartay.
Halkaan anigu keliga akayga kula jooga.
Maamadii maanta dhimatay ee sida xaqdarrada loo dilay ma la aasay?
Maamadii maanta dhimatay sida xaqdarrada loo dilay ah, xabaashii baan hadeer qodaynaa. Mar dhow haddii Ilaahay ka dhigo ayaanu ku ridaynaa. Imika hadeer xabaashi waa dhanta. Axmed Shaafi oo dadkaas wuxuu joogaa deegaankiisii uu xaq u lahaa ee degi jiray ee xoolo dhaqatadoodaasi u daaqi jiray iyo reer guuraagiisaasi. Dad dhibaato wadana maaha, waa dad deegaankiisii yaalla. Cid kuma duulo, cidna duulimaad kuma qaado, laakiin duulimaad baa ku socda iminka. Oo waxaad arkaysaa waa kama dambaystii. Mar haddii aad aragto dumarkii iyo carruurtii oo la laynayo, dee meel naf ku hadhay ma jirto. Waxa weeye waxaan leeyahay halkan dadkaas deegaankaasi colaad horaa soo martay, raggoodii baa ku idlaaday, dumarkoodii baa hare loogu laayay, haddana sidii baa loo laynayaa. Somaliland hub ay ka iibsadeen xoolahoodaas ayay kaxaysatay oo waxay tihi annagaa idinku difaacayna oo ka dowlad ahaan idinku difaacayna, annaga oo ka mas-uula dalka iyo dadkaba. Mas-uuliyaddii Somaliland qaatay ee ay ku tiri dalka iyo dadka annagaa idinka difaacayna, waxaad moodaa inay dayacan tahay, waanay dayacan tahay oo dee dad maatadoodii la leynayo oo 2 kilomitir loo jiro oo aan loo dhaqaaqin, dayac u harsanay Axmed Shaafi uma jiro.
Waan gartay.
Marka waxaan leeyahay haddii aanay halkan dhaafin iyo haddii aan halkaa gaadhinba, waxaan baaq dheer ugu dirayaa ciidamada Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Somaliland oo dhamaystiran. Waxaan leeyahay war dadkii aad ka qaadeen hubkoodii, gaadiidkoodii, ay xoolaha iyo ariga iyo geela siisteen, aad ka kaxayseen ee aad ku tidhaahdeen annagaa idinku difaacayna, ee aad ku tidhahdeen dalkaanu ku difaacayna, ee aad ku tidhahdeen idinkaanu idinku difaacayna, dayaca ka muuqda waad aragtaan. Maalin walba xoolahoodaa la laayaa. Habeen hore waa adiga arkayo geeri halkaa waa ti lagu laayay, habeenkii kasii horreeyey waa ti halkaa lagu laayay. Intaa waxaa la laynayaa carruurta yaryar geela wada iyo dumarkaa maatada ah ee xoolaha la jooga.
Waan gartay.
Maanta ugu dambeysay war waxaan leeyahay oo baaq dheer ugu diraya, war dee dadkan aad hantidoodii tidhaahdeen haysateen, halkan rag hantidoodii wato oo geela siikaagu kula jooga iyo dashiika iyo suug baa jooga. Raggaad hubkoodii ka kaxaysateen Somaliland ee aad tihahdeen mas-uuliyad baanu iska saaray iyo dalkaad ka kaxaysateen, haddaydan dee ka qaban karayn dee ama hubkoodii sheegay ama kale mas-uuliyadda aad tidhahdeen waa lagu qaadaynaa, kaalada u qaada.